Waxay u yaqaanaan ahlu sunnaha, Ahlusunna Waljamaca markaan leenahay, Ashaaciradu kuma jirto. Ahlusunna Waljamaaca Ashaaciradu gooni bay ka yihiin, waxbay kaga waafaqaan oo iska waafaqsan yihiin iyaga ahlu sunnuhu, wax badanna way isu khilaafsan yihiin. Iyagu habay isu aamineen inay Ahlusunna Waljamaaca yihiin, laakiin markii laga hadlayo xaqiiqada ahlu sunnaha, Ashaacirada dambe, weliba gaar ahaan intooda badan ee u dambaysay, way khilaafsan yihiin manhajka Ahlusunnaha Waljamaca markii la tilmaamo fi baabi alasmaa'i wasifaat, way khilaafsan yihiin. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Caqiidada Ashaaciradu ay aaminsan yihiin waa midda aan soo sheegnay. Markii Ilaahay laga hadlayo, Ilaahay inuusan meella lagu sheegi karin, ma dhaqaaqo, mana socdo, mana istaagna, meel lama jiro, kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, yamiin maarata gadaal ma jiro, horay ma jiro, meel lama joogo, caalam kama baxsano, kumana dhex jiro, lama xidhiidho, maarata kama baxsana, lamana xidhiidho, wax noocaasoo kale ah lama garan kara buu leeyahay. Markay saa noqotay baa la iska cafiyey. Marka wuxuu yidhi walidaalika, wuu sii wadayey, sidaa darteed ayuu kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam, laa yulzimu, mid aan laaziminin, ku qasbin, axadan, ruuxna oo minman aslama, dadkii soo islaamay ahaa, kumuuna qasbi jirin, cala albaxthi can dalika, arrintaa inuu baadho, inuu arrintaa baadho, dhaho arrintan soo baadho, Ilaahay soo garo sida uu yahay ee lagu yaqaano, kor inuusan jirin, hoos inuusan jirin, meel inuusan jirin. Dadka muusan, nabigu wuxuu yidhi ma dhihi jirin buu yidhi. Bal kaana yuqiruhum calaa maa yaclamu, wuxuu nabigu dadka ku dayn jiray waxa uu og yahay, annahu la nfikaaka lahum canhu, arrinta ayna kollaba ayna ka furmi karin oyna ka baxsan karin, oo maxay tahay? Inay aaminsan yihiin in Khaaliqu meel uu jiro oo meel lagu sheegi karayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi wamaa zaala alkhulafaa'u alraashiduuna waalculamaa'u almuhtaduuna, kama ayna zuulin khulafadii raashidiinta ahayd iyo culimadii hanuunsanayd, yuqiruuna calaa dalika, dadka arrintaa inay ku daynhayaan, maca cilmihim, iyagoo og buu yidhi, iyadoo jirto ogaanshahooda og yihiin, biana alcaamata, caamadu, dadka badankii, muslimiinta badankood, lam yaqifuu, inayna ku dul joogsanin, cala alxaqi, xaqa dushiisa, fiihi, arrinkaa dhexdiisa, oo walam yahtaduu ilayhi, aana ku hanuunin. Iyagoo og caamada badankeed xaqiiqada tawxiidka loo baahan yahay inayna garanin. Macnaheedu waxa weye dadka badankii xaqii kumayna istaagin, kumana ayna. Nabiguna waa daawanayey, Abubakar iyo Cumarna waa daawanayeen, dadku iyagoon xaqii aan ku dul istaagin kuna hanuunin bay saa ku daayeen buu yidhi. Wa ajraw calayhim, korkooda waxay ku dareeriyeen, axkaama alislaami, islaamka axkaamtiisa, xukunka islaamka, oo min jawaazi almunaakaxaati waltawaaruthi wasalaati calayhim ah, inay bannaan tahay in laysguursado, laysdhaxlo, lagu dul tukado, wasalaati calayhim, lagu tukado, idaa maatuu, markay dhintaan, iyo wa taghsiilihim wa takfiinihim wa xamlihim wa dafcihim wa dafnihim fii maqaabir almuslimiin, in la maydho oo la kanfo oo la qaado laguna aaso qubuuraha muslimiinta. Dadkii badankood saasay ahaayeen buu yidhi, xaqa ma ayna garanin. Macnaheedu waxaa weeye, markii halkaa aan eegno, wuxuu ku shabahayaa ama ay dadka badankii u ekaanayaan sida munaafiqiintii oo kale. Munaafiqiintu waxay ahaayeen dad shahaadateynka ku hadla, Ilaahayna og yahay inay hoosta gaalo ka yihiin. Laakiin muslimiinta maxaa lagu waajibiyey? Maadaama inagu aynan cilmi ghaybka ogeyn oo baatinkooda aynan ka warqabin, in axkaamta daahirkaan ku dareerino oo la guursan karo nimankaas, waayo lama yaqaano raadkood, afraaddoodii lama garanayo, in isguursiga iyo aasitaanka iyo waxay gowracaan oo la cuni kara iyo maadaama dadkii laga sooci karin. Xukunkii marka dadka muslimiinta wuxuu siiyey xukunkii munaafiqiintu ay lahaayeen markii la eega axkaam shariica. Soo wax cajiibi maaha arrintaas? Lawlaa ana Allaha, haddii Ilaahay, qad saamaxahum bidalika, arrintaa uuna ka saamixin, wa cafaa canhu, uuna ka cafiyin, hi arrintaa uuna ka cafiyin, lacasura alinfisaalu minhu, in arrintaa laga go infisaal, arrintaa in laga baxsado way adkaan lahayd. Macnuhu waxa weeye, Ilaahay unbaa cafiyeye, xal kale ma jiri kareen oo arrintaa lagu xallin lahaa. Walamaa ujriyat calayhim, haddii Ilaahay uusan cafiyin, korkooda laguma dareeriyeen axkaamulislaami, islaamka axkaamtiisa, biijmaaci almuslimiina, sida muslimiintu ay ijmaac ku yihiin, maadaama oyna xaqii ku hanuunin, oyna fahmin, oyna xaqii ku dul istaagin. Waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo culimadii iyo muslimiintii oo dhan intii badnayd weeye. Nabiga hataa arrintaa nabiga mauna ku sheegin. Nabiga dee hadday ku sheegaan Waxa weeye seeftaa ku dhici. Marka nabiga iyo Abubakar iyo Cumar kumay sheegine, intii kale marka lagu sheegaya inay saa iska ahaayeen oo ay caamo iska ahaayeen, axkaamtu ku dareerayso. Markaas haddana wuxuu ka hadlayaa mas'ale kale oo hadda kuwan ashaacirada ahee hadda joogaaba ay aaminsan yihiin, oo maxay tahay? Hadda kuwa jooga waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu meel kastaba ku jiraba. Waxaan xusuustaa markay arkaan meeshan ciyaalka qaarkood, markii dee waxaan lagu anqariyey, war meeshu waa alliya wada saalo uune, waa alliya wada saalo, yacni meesha saalo iyo Ilaahay baa jooga wey macnuhu. Yacni Ilaahay waxaa laga dhigay inuu meel kasta ku jiro oo xataa saalada meesha saalo ula joogo oo ku dhex jiro. Marka wuu sii wadayo isagoo marka tii ka hadlaya, isagu tii ma aaminsana inuu Ilahay meel kasta ku jiro. Waxa cajiiba, isagu taana wuu diidayaa, Ilaahay in meel lagu sheegana wuu diidayaa, kor inuu jiro wuu diidayaa, inuu meel kasta ku jirana wuu diidayaa. Marka wuxuu yidhi: waman zacama, ninkii sheegta, ana alilaaha, Allaha macbuudka xaq lagu caabudaa, yaxullu fii shayin, inuu dhex degayo shay min ajsaadi annaasi aw gayrihim, dadka jirkooda inuu dhex degayo ama wax kaleba oo makhluuqa uu dhex degayo, fahuwa kaafirun, ninkaasi waa gaal. Maxaa yeelay? Lianna sharca, sharcigu, inamaa cafaa, wuxuu cafiyey uun, can ilmujasimati, dadka mujasimada wuxuu u cafiyey uun oo isaga daayey, ligalabati tajsiimi cala annaasi, waxaa ka taagroonaatay dadkii inay mujasimo noqdaan. Sababtu waxay tahay buu yidhi, fa innahum iyagu laa yafhamuuna, ma fahmayaan, ma garanayaan, mawjuudan, mid joogo oo fii gayri jihatin, aan meel la jirin oon meel lagu sheegi karin, ma fahmayaan. Oo waa yahay, waxaan odhan karraa marka annagu, haddii dadku ayna waxaa fahmi karin, dadku waxayna fahmi karin, marka idinka maxaa idin geey? Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lala soo diray dadku waxay fahmi karaan, ma ogtahay? Dadka nabiga loo soo diray waxay isugu jireen dad caamo ah, dad maaragtay waxgarad ah, haween iyo rag, carab iyo cajam. Ma diinta Ilaahay baa waxay ku xidhan tahay nin Giriiga ka soo bartay wax keli ah inuu fahmi karayo, oo dadkii muslimiinta ah ee loo soo diray, ambiyadii iyo rusushii, ayna wax ay fahmi karaanba jirin, oo Ilaahay isaga daayey markii xal kale loo waayey, xal kale loo waayey. Dadku mujasime ma aha, dadku uu sheegayaay mujasime ma aha, laakiin iyagaa waxay aaminsan yihiin ninkii sifaadka Ilaahay suga inuu yahay mujasim. Dadku marka annagu waxaan leenahay, dadku tajsiim kumay dhicin, mujasime ma aha. Ninkii Ilaahay kor ku sheegana mujasim ma aha. Ee idinkaa mucatila ah, shaaciradii idinkaa mucatila ah oo Ilaahay ka xayuubiyey tilmaamihii uu iska lahaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: fainahum laa yafhamuuna mawjuudan fi gayri jihatin, bikhilaafi alxuluuli fainahu laa yacumu alibtilaa'u bihi walaa yakhturu calaa qalbi caaqilin walaa yucfa canhu. Wuxuu yidhi tajsiimka isagu suu sheeganayo, tajsiimka xal loo waabuul oo meel laga maro male, laakiin in la yidhahdo Ilaahay meel kasta uu ku jiraa, taa iyada xal loo waayi mahayo. Ninkii taa aaminana wuxuu yidhi waa nin baatil ku socda. Maxaa yeelay nin caqli lehoo caqli wax garanaya qalbigiis soo geli mayso Ilaahay meel kasta wuu joogaa. Waxaa marka la yaab leh oo cajiib ahoo sheekhan aan weydiin lahayn, haddii Ilaahay aad meel laba u diiday, dadkii dhexdoodiina u diiday, makhluuqiina aad ka saartay, inuu ka baxsan yahay aad u ogolaanin, hadde sida aad wax u waddo lama garan karo. Dadku inay marka waxaad waddaan fahmi kari waayaan xaq bay u leeyihiin. Wax la fahmi kara ma aha. Ambiyada Ilaahayna wax la fahmi karo diin iska cad oo mubiin ahoo waadix ah baa loo soo dejiyey. Waa kitaabku waa mubiin, waa waadix, uma baahna in la tacqiidiyo oo la gunto oo bele loo soo maro. Ashaacirada manhajkooda waa kaas. Tajsiim buu dadkii ku wada sheegay, weliba uu ku camimay, weliba waxaa belada ahe aan soo akrin hadda uu ka dhaqaaqayo ninkaasi. Markaan qaadano Fakhrudiin Alrazi oo ashaacirada ka mid ah, yaa wuxuu leeyahay: waclam, waxaad ogaataa, ana bacd alxashawiyati, waa ka wada muxadisiinta. Fakhru Razi wuxuu yihi xashawiyada qaarkood rawaa, wuxuu ka wariyey, can nabiyi, nabiga, annahu qaala, inuu yidhi: maa kadaba Ibraahimu calayhi salaam ilaa halaata kadibaatin. Ibraahim saddex jeerun buu been sheegay ee been kale ma sheegin. Wuxuu yidhi buu yidhi, wuxuu yidhi marka Razi: faqultu waxaan idhi buu yidhi, alawlaa anlaa tuqbala mithlu hadihi alakhbaar. Sida habboon warkan oo kale in la yeelo ma aha. Hadda ogow, hadda war xadiidka nabigu Bukhaari buu ku yaallaa, oo saxiixeen ku yaallaa, oo sunanku ku yaallaa. Waxa uu leeyahay in la aqbalo lama ogola. Fa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, nin baa yidhi xashawi ah.
Calaa ariiqi alistinkaar, oo wuxuu yidhi isagoo igu arrintaa igu diidan ya wuxuu yidhi buu yidhi oo igu inkirayo dafirsan, fain lam naqbalhu lazimanaa takdiibu ruwaati. Haddii aynan xadiidka aqbalin, waxaa arrintaa ka dhalanaysa in dadka xadiidka wariyey aan beenino. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi buu yidhi, yaa miskiin, war miskiinkano, waa ninka muxadidka ahaa, miskiinku suu sheegayo, in qabilnaahu, haddii warkan aynu yeelno, lazimanaa, waxaa inaga laazimaya alxukmu bitakdiibi Ibraahim, in Ibraahim aan been inuu sheegay aan xukumno, aan been ku sheegno inuu beenaala yahay, beenaala yahay. Wain radadnaahu, haddii aan xadiidkii celinana oo aan xadiidkii aan diidno, lazimanaa alxukmu bitakdiibi ruwaati, waxaa marka inagu laazimi in ruwaaddii aan dhahno been bay sheegeen. Walaa shakka, waxaan muran ku jirin, anna sawna Ibraahiima can ilkadibi, Ibraahim in Ibraahim beenta laga ilaaliyaay, awlaa, inay ka habboon tahay, min sawni daa'ifatin, koox ilaalinteed, min almajaahili, aan la aqoon, lama yaqaano ah, can ilkadib, beenta laga ilaaliyo. Kooxda uu leeyahay lama yaqaanka ah waa muxadisiinta, sida Bukhaari ragga ku jira iyo waxay wariyeen ya wuxuu leeyahay waa majaahil lama yaqaan ah, marka warkooda waa in la beeniyaa. Marka naskii axaadiistii aad ogeyd, yani waxay caqligiisa ayuu ka hormarinayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu salaam. Isagu sida la quruxsan ee uu caqligiisu aqbali karo ayaa soconaysa, sidii isaga la foolxunna socon mayso. Waa sida marka uu aaminsan yahay. Fakhrudiin Arrazi waa macruuf, baa la yaqaana, waa ninkan faxalka ee baarqabka ay ashaaciradu ay ku faanta weeye, ee kitaabka la yidhaahdo tafsiirka weyn ee kabiirka ah ayuu leeyahay. Waa mutakalim ay madaxa ku wataan. Fakhruraazi waa nin calam ah marka la fiiriyo ashaacirada, nin calam ahoo la yaqaan oo aan ninaba uusan garan waayinin caam weeye. Tafsiirkiisuna waa tafsiirka aad u weyn. Ibnu Taymiya raximahullah markii la weydiiyey tafsiirka Arraazi, markii la weydiiyey, wuxuu ku yidhi wax kasta oo macluum, wax kasta waa laga heli karaa, cilmu kalaam iyo wax kastaba, waxaan tafsiir ahayn laga heli, wax kalaam baan ku jirin buuri.